Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalaqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee mowduucii bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Labadii xalqee hore waxaan kaga soo hadalnay oon qeexnay manhaj asalaf, waxaan qeexnay mafhuumka xisbiyada iyo taxasubka, waxaan kala saarnay bayna almanhaj waalmuntamiina ilayh, manhajka iyo dadka ku abtirsada ama sheegta inay kala duwanaan karaan. Waxaan soo tilmaannay dadka manhajka ku abtirsada ama sheegta iyo mafaahiimtooda iyo qaabkay u fahmeen iyo qaabkay u tadbiiqinayaan iyo manhajku inuu kala duwanaan karo. Wabitaali haddii iyaga wax laga sheego ama khalad laga sheego inaysan macnaheedu ahayn. Waxaa kaleetoon soo sheegnay in aada sheegato salafi baan ahay aadan kaga badbaadaynin xisbinimada. Haddii aada dhaqankii taxasubka xisbiyada la timaado inaynu magacu kaa badbaadin karin. Waxaan soo sheegnay culimmadii oo ku tilmaamaya qoladaas salafinimada isku uruursataay oo wixii iyaga khilaafsan markaasi go'aan gooniya ka qaataay inay sida axsaabtoo kale xisbi yihiin. Kelimadaasaan wax yar tacliiqinayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkii Ibnu Cuthaymiin aan ka soo guurinay caleyh raxmatullah iyo culimmada kale oo ay yidhaahdeen waxaa jira xisbi la yidhaahdo salafiyiin, inay wadaadada qaarkood u fasiraan oo yidhaahdaan waxaa laga wadaa ururada maamulka iyo tandiimka leh ee haddana salafinimada sheegta, kuwaasaa laga wadaayo, annaga hadalku naguma dhacayo. Saasaa laga yaabaa inay hadalka u leexiyaan. Laakiin waxaa diidaysaa culimmadu markay magacaasi dadka sheegta ka hadlayaan, ururada kale ee salafiga ah magacyadoodana way sheegaan, gooni bay u sheegaan, Ansaaru Sunnay sheegayaan, hebel bay sheegayaan, kadib salafiyuun bay dhahayaan. Marka ururada la yaqaana magacyay leeyihiin, laakiin magacan assalafiyuun qolaa loo yaqaanaa oo ku canbaxday, manhajka maaha, waa magaca. Midda labaad, hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah aan ka soo guurina way ku caddayd in magacaas ay sheegtaan oo magacooda yahay. Waxaan soo guurinay sheekhu inuu yidhi: walwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhabu asalafi asaalix, la taxasub ila man yusama alxisb alsalafiyuun, ilaa man yusama alsalafiyuun. Waa magac marka ay qolo sheegato. Ayb, fahunaaka طariiqaة الsalaf wahunaaka xisbun yusama alsalafiyuun, magacaasaa lagu magacaabaa oo la dhahaa. Sharxul Arbiciinka ayuu sheekhu sidaa ku leeyahay, waana soo guurina xalay. Marka wuxuu ka hadlaya waa qolo magacaa sheegata, inay maamul leeyihiinna laazimaasaan sheegnay, ama hu qarsoonaado ama yayna lahaaninba. Qodobkaa baraarujin buu mudan yahay. Qodobka labaad, markaan soo maraynay xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisu inay laba xisbi ahaayeen, xadiidkii sheegayey waan idin dhihi jiray waxaa la dhihi doonaa nebiga xaasaskiisii buu ururo ka dhigay. Nin baa wuxuu ii soo diray maanta qoraal oo wadaad qoray oo uu leeyahay waxaa ka laasimaya hadalka noocaas altajwiizu lilnisaa'i bian yu'asisna xisban biri'aasati waaxidatin minhunna.
Lianna zawjaat annabiy sal alla alay slam calaa xaddi zacmikum kuna xisbayni midla alaxzaabi almucaasira. Waa warkaan idiin sheegay laftiisa wa meel aan hadalka looba wadinba bay u qaadayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii geel loo heeso bay gorayo u heestaa. Marka nebiga sal alla alay waslam xaasaskiisa laba xisbibay ahayn. Xadiidku markuu sheegayo waxaa loo soo qaadanayaa kelimada xisbi in loo isticmaali karo meel aan maamulka jirin, dad ra'yi isku raacay ama isku mowqif ah, sharciguna uu isticmaalay xisbi in loo isticmaalay. Intaa way inta laga deliishanayo, laakiin cidina ma dhihin axsaabta maanta jirta bay dumarkii nebigu la mid ahaayeen. Wadaadku marka halkaasuu la aadi oo lawaasim wuxuu ka dhalinayaa aan loo wadaninba ama loo deliishaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in markaad wax niqaashayso aada jawharka hadalka ka aadso, laakiin kelimo yar ama meer yacni carabku ku sibqaday inta lala cararo ayaa waxaa laga dhigay muxaadaraad laga dhigay arrinkaasi. Marka waxa weeye yacni niqaashka cilmiga kuma fiicna, ruuxuna wuxuusan iltisaamin laguma laasimiyo. Ayib, waxaa muxaadaradeennu maanta ay tahay markaan tacliiqa yar ka soo baxno caawa, qolyahan haddaan sheegayno ama salafiya ha sheegtaan ama sida dadka qaarkood la yidhahdo jaamiya ha la dhaho ama madkhaliya ha la dhaho ama magacay doonay ha la yidhaahdo, bilowgoodii ilaan kelimadii hore ee hadalkuba ka kacay waxaan nidhi xarbulkhaliij bay bilowdeen, laba sheekh baana bilaabay. Kadib waxaa la yidhi say ku bilowday manhajkii salafku ilaa wakhtigii nebigu soo taxnaay oo culimmadii waaweynee ka horraysay baa taqriirin jirtay. Marka maxaa bilowday xarbulkhaliij? Labadan wadaadse maxay bilaabeen labadan sheekh? Waxa ka dhashayse muxuu ahaa oo ka duwanaa wixii horay u jiray? Qodobkaasi waa qodobkan caawa gudagelayna insha allahu tacaala. Axdaastan markaan ka sheekaynayo in badanoo ka mida goobjoog baanu ahaa, waynaga duldhacaysay, shaahidu cayaan. Jaamacaddaan dhiganaynay marka waxyaalahan dhacayaan, Sacuudigaan joognay markay bilowdeen bay ahayd. Niqaashoodka intooda badan waan joognay, wixii laysku radinaya waan joognay, mawaaqiifta inta badan waan joognay, goobjoog baan ka ahay. Waxaad goobjoog ka ahayd iyo waxaad meel ka akhridayna wuu kala duwan yahay. Marka axdaastan aan hadda ka sheekaynayo bilowgeedii hore intaan jaamacadda joognay bay ahayd, 92dii, 93dii, 91kii, 90kii, waa muddadan jaamacadda dhiganaynay. Waa wax walba sabab buu leeyahay. Sababtay arrintani ku timid waxay ahayd dagaalkii khaliijka, gaar ahaan bitaxiid 1411kii ilaa 1412kii hijriga oo waafaqsan 1990kii ilaa 1991kii, waa tii Ciraaq ay ku soo duushay Kuweyt, kadibna ay qabsatay. Markay arrinkaasi dhacay, dowladda Sacuudiga waxay go'aan qaadatay in ay keensato ciidamo shisheeye ah oo Maraykan iyo Ingiriisku ay hoggaaminayaan, ciidamada inay kaalmaysato si Kuweyt looga xoreeyo, Ciraaq looga celiyo, looga xoreeyo. Arrinkaa markay dowladdu qaadatay, culimmadii baa isku khilaafay. Ciidamo gaalo ah oo quwadahaas ah ma la kaalmaysan karaa oo Ciraaq ma loo kaalmaysan karaa mise looma kaalmaysan karo? Khilaafkaas culimmadii buu dhexdooda yimid. Sharcan masaladaas ma bannaantahay mise ma bannaana? Laba ra'yi baa la isugu khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana ciidamadan in la kaalmaysto oo khaliijka la soo dejiyo, saldhigyay ku yeelan doonaan, mushkiladoodana laga lugbixi maayo, tacliiloodkooday lahaayeen. Masaladii fiqiga ku taalay oo gaalada goorta la kaalmaysan karo iyo shuruudeediina ma oofinayso, oo shuruud bay u dhigaan culimmadu masalada kuwa banneeya. Ra'yigaa waxaa hormuud ka ahaa rag markaa culimmada waaweyn ka yaraa da ahaan, ardadoodana ahaa, Oo Safarulxawaali iyo Salmaan Cooda iyo Naasir Alcumar iyo Caa'id Alqarani iyo raggaasaa hormuud ahaa fikirka isaga. Mamlakada bannaankeeda, Sacuudiga bannaankiisana, waxaa waafaqsanaa isaguna ra'yigaa qabay Sheekh Naasiruddiin Albani, oo isaguna qabay inaan ciidamada la keensan karinayo bannaanayn sharcan. Ra'yigaasuu ahaa. Ra'yiga labaadi wuxuu ahaa inay bannaan tahay in ciidamada la keensado, la kaalmaysto, si diinta iyo dowladda iyo dadkaba looga celiyo ninkan muctadiga ee xadgudubka wada. Qaybtaa culimmada sidaa qabtay waxaa hormuud ka ahaa Hay'atu Kibaar alculamaa oo mamlakada, oo uu weynaa oo hormuud ka ahaa Alcallaama Sheekh Cabdallah ibn Baas, Cabdilcasiis ibn Cabdallah ibn Baas, iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Saalix Alfawsaan iyo khayruhum, culimo kale. Laakiin ra'yigaas ay hay-adda sare ee culimmadu qaadatay, qoladan kale ka ra'yi duwanaa way khilaafeen, ra'yi ahaan way iskhilaafsanaayeen, laakiin mana ayna tabdiicinin, hujuum iyo weerarna kuma qaadin, inay jariimo galeenna kama soo qaadin. Masalo uun khilaaf geli karo, culimmaduna ku kala aragti duwan tahay. Sidaa markii loo kala aragti duwanaadayna, kuwanna arday ahaayeen, kuwanna mashaayikhdoodii bay ahaayeen, walaala la ahaa. Sida masaa'isha iyadoo kalea si caadiya culimmadu markay isku khilaafaan, ku kala aragti duwanaadana, haddana aynan dhexdooda cadaawadna gelin, laysuguna xadgudbin, walaalana lagu ahaado. Kuwanna waxayna ardo, kuwanna mashaa'ikhdoodii bay ixtiraamayaan bay ahayd. Culimo kale ra'yi duwan bay ahaayeen. Intaa masaladu ma dhaafin marka la yidhaahdo culimmadii isku khilaafay. Ayib, mana aha mushkiladu inay culimo ay masale isku khilaafto, laanna intayna wadaaddadan hadda aan ka hadli doonno ayna arrintoodu bilaabanin horteed bay culimmadu masaa'il waaweyn isku khilaafeen, oo qaarkood xataa hadalka isku adkeeyeen, laakiin ma dhicin inay isbidceeyeen, ma dhicin inay baadinimo isku xukumeen, ma dhicin inay isku xadgudbeen, ma dhicin inay yacni dowladda isu isticmaalaan, ma dhicin. Keliya masalo tabiiciya oo laysku khilaafay bay ahayd. Horaan waxaa iskhilaafay oo masaa'il isku khilaafay Asheekh Maxamed Ibraahim, muftigii hore Sacuudiga Ibn Baas ka horreeyey, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Isacad si tabiiciya. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Albani masaa'ilay ku kala duwanaayeen. Sheekh Ibnu Baas iyo Albani masaa'il bay isku khilaafeen. Sheekh Sulaymaan ibnu Xamdaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Mucallimi yamaniga ahaa masaa'il bay isku khilaafeen. Si adag waxaa khilaaf u dhex maray Sheekh Albani iyo Sheekh Xamuudi Tuwayjiri. Waa masaa'il fiqiya oo ijtihaadi ah oo khilaaf nin walba uu sidii la quman taqriirinayo, laakiin haba yaraatee culimmadaasi ayna ka dhalanin intaa inay masaladu dhaafto. Ijtihaadi ah sidii ay Maalik iyo Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed, Awsaaci, Sufyaan Athawri, a'immadu intay masaa'il isku khilaafaan haddana walaala u ahaan jireen, sidaasoo kale iska ahay, si tabiiciya waaye, wax ka beddelan ma ahayn. Tan maxaa ka beddelay marka? Sidaa markay ahayd halkaa marka waxaa isbeddelku ka bilowday masaladaa aada ugu fiirsada. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, oon ka hadli doono sheekha raxmatullaahi calayh, iyo rag markaa isaga markaa ay asxaab ahaayeen ayaa mas'aladii laysku khilaafay mowqif adag iyagu ka istaagay. Mowqifkaasu wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee masalada bannaysay bay ku ra'yi ahaayeen, laakiin mayna ku gaabsanin keliya masaladu inay noqoto masalo Fiqi oo laysku khilaafay walaalana lagu ahaado. Waxay bilaabeen dhankii kale inay weerar ku qaadaan, in ay yacni wax way ka qabtaan muxaadaraad, inay ta'liifaad ka soo saaraan, in heer ay gaadhsiiyaan baadinimo iyo bidcanimo iyo ay ku xukumaan. Way ka duwan tahay marka mowqifkii culimmada waaweyn. Mowqifkani waa mowqif markaa uu bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, kadibna culimmadii ka ra'yi duwanayd in dowladda loo isticmaalo. Dowladduna sideedaba dowlad ra'yigeeda wax ka duwan wadaadka qaba ma rabto.
Dowladda sideeda waxay rabtaa wadaadka say iyadu wax u wado ku waafaqsan bay rabtaa, kan khilaafsan ma rabto. Dowladdii marka waxaa loo isticmaalay nimankii ka ra'yi duwanaa culimmada waaweyn ee qabay ciidamada lama keensan karo. Xadgudubkii bay ka mid ahayd. Ragga hawshaasi sameeyeyna waxaa hormuudkaa baan nidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda u isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami caleyhi raxmatullah maalin baan u tagnoo la kulannay anigii rag kaleeto ardada ka mid aha jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mida inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda uu dhuunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid a, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Melik Fahad laygama celiyo buu yidhi. Yacni wax weeyaan xilligaan doonaan galaa, ciddii aan doonana waa u tagaa. Marka calaaqo fiican buu la lahaa boqortooyada. Masalada labaad waa iska munaasabad, waa macluumo kaloon doonaya inaan iyadana ku daro. Wuxuu noo sheegay sheekhu maalinkaa isaga ah in uu taageero jabhad ka dagaalami jirta Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan Harar barigeeda, oo la dhihi jiray Aljabha Alislaamiya litaxriiri Oromiya, oo uu ra'iis u ahaa aasaasay nin la yidhaahdo Cabdilkariim Xaamid oo la dhihi jiray Cabdikariim Jaara. Jabhad uu hoggaamin jiray oo la dhihi jiray Aljabha Alislaamiya litaxriiri Oromiya oo deegaankaa ka dagaalami jirtay inuu sheekhu taageero ayuu noo sheegay. Isla wakhtigaa laftigiisa waxaad xusuusataan wadaadda Soomaali abaa waxay la dagaalamayeen ciidamadii Tigreega ee deegaanka Soomaalida ku jirtay. Wadaaddadan Soomaaliyeed ee hadda fikirkan qaba qaar ka mida xilligaa waxay soo saareen dagaalka ciidamada Itoobiyaanka ay kula jiraan wadaadadaasi inuu xarbulfidno yahay. Sheekh Maxamed Amaanna muxuu taageerahayey? Wuxuu taageerayay jabhaddaas. Jabhaddaasi xataa islaami ma ahayn, jabha islaamiya, jabha waxay ahayd qowmi ah laakiin ay wadaadda ku jiraan. Marka macluumadaasna wuu noo sheegay sheekhu inuu jabhaddaas taageero oo uu la shaqeeyona wuu noo sheegay. Bilmunaasaba, nin ragga ka mida oo Cabdikariim, wadaadka Sheekh Cabdikariim ee jabhadda odayga waa, Allah u naxariista, isaguna la kulmay, wuxuu ii sheegay macluumo ah isaguna inuu u faa'iideeyey Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu taageeri jiray jabhadda. Taa waa macluumo iyadu iskeed u madax bannaan oo sheekhu noo sheegay caleyhi raxmatullah. Macluumada labaad oo tilmaamaysa inuu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah inuu dowladda u isticmaalay nimankaas oo ku dacweeyey, iyadana waxaa tilmaamaya axadu kibaari alculamaa fi lmamlaka, waa ninka la yidhaahdo Asheekh Saalix Alluxaydaan, min aqdami acdaa'i hay'ati kibaari alculamaa waay, hay-adda waaweyn ee culimmada Sacuudiga raggii ugu horreeyuu ka mid yahay, wa ra'iisu alqadaa'i alaclaa, maxkamad uu sarraysa waddankana isagaa ra'iis ka ah muddo dheer. Muxuu leeyahay Sheekh Saalix Alluxaydaan? Wuxuu leeyahay Maxamed Amaan Aljaami baa yuu ka hadlayaa. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu leeyahay: nicma arajul ila annahu miskiin araada an yanfaca addawlata fima laa yacniihi, waqad nasaxtuhu bicadami altadakhuli fi hada. Miskiin buu, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin dowladda anfac buu is yidhi, markaasuu wuxuu galay waxaan dantiisa ahayn, waanan uga naseexeeyey buu yidhi inuusan hawshaa gelin. Yaa dhahaya? Sheekh Saalix Alluxaydaan. Yacni wax weeyaan waxa uu galay ee uu sheekhu sheegaya waxa weeye waa calaqaadka tooska ah iyo Nooc la shaqaynoo dowladda ah waay, ha gelin baan ku idhi buuhi. Isaguna sheekhu waa niyad fiicnaayoo dowladda anfac buu is yidhi, oo dowladda muxuu ahay maadaama muxuu ahay wax ku biiri oo waxtar buu islahaa, waa siduu sheekhu sheegay. Kadibna Sheekh Saalix Luxaydaan hadalkaa markuu yidhi, wuxuu taskiyey oo ammaanay Sheekh Maxamed Amaan, caqiidadiisii, salaadiisii, cibaadadiisii, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin arrinkaasoon uga naseexeeyey buu ku dhacay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidaasoo kale Sheekh Rabiicu Almadkhali buu tilmaamay. Haddaad u baahan tihiin marjica hadalkaasi ku yaallo, YouTube-ka cunwaan haddaad gashaan ood ku qortaan Saalix Luxaydaan ana acrifu aljaami, intaa haddaad qortaan waa idiin soo bixi codkii sawd iyo suuro oo Sheekh Saalix Luxaydaan oo hadlaya oo kelimadaa sheegaya. Arrinta saddexaad ee tilmaamaysa waxay tahay, waa arrin iyadana aan ka helay sheekh Soomaali ah, culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, oo isaguna ka sheekaynaya arrintaa iyada, weliba ragga fikirkan qaba ka mida, waa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, khaatimadan Allah u hagaajiyo. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh keliimuu leeyahy, xafidahu Allahu tacaala. Kelimadaasi ma garanayo ma hadduu jeediyey sheekhu, ma mar horuu jeediyey. Waxaa la ii sheegay sheekhu inuusan sannadahan dambe hadlin, laakiin markii hadda aan kelimadii jeediyey, kelimadii oo muxuu gaabnaydee fatwada ahayd, hadalkiisood moodaysa inuu kaga jawaabayaa waxaa la soo geliyey yaal miidiyaha la soo geliyey. Marka ma ku horoo sheekhu uu ka hadlay oo masaa'ishan ka hadlay oo soo qaadeenba, mise sheekhu hadduu ka hadlay, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin hadalkaa gudihiisa waxaa ku jira kelimadan aan doonaya hadda inaan idiin sheego. Wuxuu leeyahay sheekhu, way jirtaa buu leeyahay inay dadka qaarkood qaniineen Sheekh Maxamed Amaan Jaami, si gooniya u qaniineen. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey baraarujiyey saruuriyiinta ama saruuriyada. Saruuriyada waxay u yaqaanaan raggii markaa ka soo horjeeday, yani hadda magacyahooda sheegay, Safar iyo Salmaan iyo qoladaasay saruuriye dhahaan, waa magaca iyagu u bixiyeen. Marka wuxuu yidhi saruuriyada ninkii ugu horreeyey ku baraarugay buu ahaa. Wuxuu leeyahay intaysan culimmada kale ku baraarugin buu hortood ku baraarugay sharkooda, markaasuu ku qayliyey, haa, sharkoodana fatashoo soo saaray, kadibna wuu baahiyey, wuxuu ka digay buu leeyahay fitnadooda. Saasayna sheekha ula colloobeen, waana midda sababtay buu leeyahay inay gacan saaraan sheekh ooy garaacaan isaga oo muxaadaro ku jira. Waana midda sababtay buu leeyahay sheekhu markuu dhintay oo xanuunka faalijku ku dhacay, saruuriyiintu qaarkood inay yidhaahdaan Ilaahay dartii baan u sujuuday shukran lilaah inuu dhintay Maxamed Amaan Jaami. Waa midda keentay buu leeyahay arrintaa iyadaana. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekha wax kale laguma haystee sunnaduu u gargaaray, sharka qoladaana wuu ku baraarugay buu leeyahay, dadkana wuu u warramo, wuu u sheego, wuu ku qayliyey qolada iyada. Wuxuu leeyahay xukuumaddana wuxuu ku baraarujiyey fitnadooda imaan doonta. Halkaa way meeshaan ka wato, fitnada ay soo wadaanna xukuumadduu ku baraarujiyey. Yaa dhahaya? Culimmada Sacuudigu intayna ku baraarugin waa Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Marka hadduu wadaad uu ahaan lahaa ururada ku jira hadalkiisa ma soo qaadeen, laakiin waa sheekh ka mida shuyuukhda markaasi raacsanaa. Ammaan buu marka uga dhigayaa sheekhu. Sheekh Cabdikariim wuu ku ammaanayaa arrinkaa isaga ah. Sheekh Maxamed Amaani, Sheekh Maxamed Amaan Jaami wuu ku ammaanayaa inuu dowladda warka nimankan gaadhsiiyey una kaalmaystay. Arrimahaas maxay tilmaamayaan? Yacni waxay tilmaamayaan, haddaad rabtaan hadalkaas Sheekh Cabdikariim xafidahu llahu tacala inaad aragtaan, YouTube-ku isaguna ku jira isagoo sheekhu ka hadlayo, waxaad gelinaysaan burinta beenaha Sheekh Umar iyo guud ahaan Xisbul Ictisaam baad gelinaysaan YouTube-ka. Markaad ciwaankaa geliso sheekhoo hadlaya, waa hadal dheer, laakiin qayb ka mid ah ayaa halkaas kaga jira iyadana. Taas wey. Maxaa halka ka soo baxaya marka? Waxaa ka soo baxaya in markii ay khilaafku dhacay, khilaafkiina ay muxuu ahay qoladani si adag ay dagaal uga galeen.
In dowladdii loo isticmaalay nimankan muxuu ahaaye ka soo horjeeday fikraddaasi. Kadib waxaa ku biiray oo gadaalka ka soo biiray Sheekh Rabiic ayaa ku soo biiray. Rabiic ayaa markaa isaguna gadaal ka soo galay. Sheekh Rabiic markaa wuxuu alifay kitaab uu ku magacaabay Saddu Cudwaani Almulxidiin wa Xukmu Alisticaanati Bigayri Almuslimiin. Kitaabkaas waa kitaab matbuuca waay. Kitaabkaasuu alifay uu marka mas'aladii kaalmaysiga ciidamada shisheeyaha uu ku taqriirinayo, qolyahan kaleetona uu kaga digayo. Waxaa ku soo biiray markaa kadib rag kaleeto oo intooda badan Jaamaca Alislaamiya Madiina macallimiinka ahaa, yacni in la dhihi jiray Saalix Asuxaybi, Cubayd Aljaabiri, Faalixin Alxarbi, Moxamed ibn Haadi Almadkhali, Furayd Almaliki nin la yidhaahdo, Taraaxiib Addawsari, Cabdilcasiis Alcaskar, Cabdilatiif Baashumeyl, oo iyagu rag qaar baa ka mid ahaa jaamacadda, qaarna ka mid maha raggii jaamacadda dhigi jiray, iyo mashaayikh kaloo Madiine ayaa markaa ku soo biiray fikraddii Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic. Halkaasaa markaa fikraddu ka dhalatay. Ayib, mas'aladii marka laysku hayey oo ahayd ciidamo shisheeye ma la keensan karaa mise lama keensan karo, way ka baxday inay ahayd mas'ale fiqhi oo laysku hayo, culima isku haysee, waxay isu beddeshay markaas saldhig lagu dagaalamo oo ciddii dowladda ku raacsan iyo ciddaan ku raacsanayn markaasi ay dagaal ku dhex maro. Yaa arrintaa marka ka dambeeyey? Ma hay-adda sare culimmadaa ka dambaysay? Ma culimmada waaweyn baa ka dambaysay? Maya, culimmada waaweyn ra'yi way lahaayeen, laakiin masaladii halkii bay kaga hadheen. Cidda laakiin masalada intay qaadatay ku dagaal gashay waa culimmadan kale waaye. Halkaa marka inaad saa u fahantaan waxaan saa ugu caddaynayaa, wadaadada qaarkood baa waxay leeyihiin labadan wadaad waxaa lagu maagay miskiinnimadooda. Hay-addii masaladanba fatwootay ee Sheekh Ibn Baas hoggaaminahayay maxaad u weerari la'dihiin? Labadan wadaad miskiinna kuma dhici kartaan baa la leeyahay, kuma dhici kartaane labadan miskiinnimadooda unbaad ku maagteen. Saa maha masaladu. Culimmada waaweyn ra'yi bay lahaayeen, laakiin weerar iyo dagaal ma lahayn. Labadan wadaad iyo kooxda raacsaysa masaladii waxay ka dhigeen masale markaa lagu dagaal tago oo raggan lagula dagaalamo oo laysku xadgudbo oo laisradiyo. Markaa kadibna halkaasaa fikrado kale ka sii dhasheen. Farqigu kaas waaye, ee ma aha wadaaddadan ka cararoo ninka weyn maxay dhihi jireen walba, yaani waxa weeye ka yar iga celiyo ka weyn igu sidaa miyuu ahaa? Ha, ma aha masaladu. Ee masaladu waxa weeye qaabkay meeshay ka istaageen culimmada waaweyn iyo culimmadan kaleeteen hadda ka hadlayna meeshay masalada ka istaageen qaabkay ula dhaqmeen baa farqi u dhexeeyey. Taana way midda keentay muxuu ahay in iyaga loo aaneeyo inay lahaayeen fikraddan lahaayeen oo ay ka duwanaayeen culimmadaa kale waaweyn. Ayib, fatradaa iyadaa marka oo ay yacni raggii ka soo horjeeday u isticmaaleen ooy yidhaahdeen yacni waxa weye muhayijo weeye, mubtadica weeye, daallo weeye, way luunsan yihiin. Raggii markaasi ay hilfaha u qaadeen oo ay isqaatiyeen waxaa ka mid ahaa nin ka mid a caalim culimmada Sacuudiga ka mid oo dhihi jiray Sheekh Cabdallah ibnu Jibriin ayaa ka mid ahaa, waan u tegi doonaa hadalkiisa insha Allahu tacaala. Iyo raggii kale soo sheegay Safri Alxawaali, Salmaan Cuuda, Naasir Alcumar, Caa'id Alqarani, Saciid Musfir, yani Cawad Alqarani, Maxamed Aduweysh. Raggaasay xilligaa hore la kaceen oo qoraallo ka sameeyeen, muxaadaraad ka sameeyeen, iyagoo markaa tabdiicinaya, tadliilinaya, dowladda ku dirayay leeyihiin shacabka iyo dowladda iska hor keenayaan. Halkaasay martay. Halkaa markay marayso ragganina ay muxaadaraad dhigeen oo markaa ay isdifaaceen. Walilmacluumiya, xilligaa isagaa dhallinyarada Sacuudigu waxay aad u raacsanaayeen oo dhegaysan jireen muxaadaraadka raggan dhallinyarada ah, saxwa aad u xoog badan, oo markuu mid iyaga ka mida yidhahdo muxaadaran dhigahaya jidadku buuxsamayaan ayaa xilligaa jirtay. Raggan kale culimmada ah, Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo rag culimay ahaayeen, laakiin yacni waxa weeyaan muxaadaraadkooda iyo xalaqaadkooda iyo duruustooda iyo sidaasoo kale looma imaanaynin. Meeshaa marka culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan nooc xasada inuu galay. Wayna dhacdaayoo culimmadu markii mid xalqadiisu badato, midna xalqadiisu waxoogaa yara yaraato, meeshaa shaytaanku waa uga faa'idaystaa.
Oo rag iyaga ka waaweyn baa hawshaasi dhex martay, soo ma? Ninkii la dhihi jiray Maxamed bin Yaxya Duhli iyo Imaam Albukhaari maxaa dhex maray magaalada Baqdaad? Maxaa ku dhex maray? Yacni waxa weye waa wax imaan kara waaye. Markii sheekhna dadku raacsan yihiin, midna waxoogaa xalqadiisa iyo kastamku yaro yaraado, waxoogaa wadaadadu way isgalaan, oo ganacsatadaa isgasha, oo madaxdaa isgasha, oo nooc xasadaa meeshaa ka abuurmo. Culimmada qaar ka mid oo masalada ka hadlayana way tilmaamayaan nooc xasada inuu meesha ku jiray, wallahu aclam. Xilligaa isagaa markii ay bilaabatay marka in laisraradiyo oo weerar iyo weerar celin iyo muxuu ahay ay bilaabatay dhexdooda labadii dhinac, ayaa Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah ayaa wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaasi uu Sheekh Ibnu Baas soo saaray wuxuu ku diidan yahay culimmadan la weerarayo ee baadinimada lagu xukumayo ee masale ijtihaadiya looga faa'iidaysanayo ee lagu xadgudbayo ayuu ka digayaa oo diidan yahay. Bayaankaa Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullaahi wuxuu soo baxay maalin sabti ah, 22-kii bishii lixaad 1412-kii hijiriga ayuu soo baxay bayaanka sheekhu. Waxaana lagu nashriyey suxufta waaweyn ee Sacuudiga sida Jaziira, Riyaad, Sharqil Awsat baa lagu nashriyey bayaankaas. Annagoo jaamacadda joognaa naloo qaybiyey isagoo qoraal ah oo annaga markaa naloo keenay. Kadibna bayaankaasi wuxuu ku soo baxoo lagu soo qoray Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo Sheekh Ibnu Baas lagu qoray maqaalaadkiisii iyo fataawidiisii oo hadda yaalla ayuu bayaankaasi ku qoran yahay. Bayaankaasi safxada uu ku yaallo, uu kaga yaallo nuskhada hadda anugu aan hayo, dabcadaan hayo, waa safxada 316 ilaa 321, Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, halkaasuu ku qoran yahay. Liahmiyatii waxaan jeclahay inaan idiin akhriyo bayaankaa isaga ah si aad u ogaataan fikraddan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic markay bilaabatay inayna culimmadu ku raacin. Ilaan waxaa lanaga dhaadhiciyo nalagu akhriyey arrinkaasi culimmadoo dhan buu ka dhexeeyey, wax ka hor yimidna male, waa laga hor yimid, lagumana raacin. Sheekh Ibnu Baas bayaankiisu waa ka marka wuxuu leeyahay sheekhu caleyh raxmat ullah: Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed annabiyi alamiin wacala aalihi wasaxbihi waman ittabaca sunnatahu ila yowm iddiin, ama bacd, faina allaha caza wajala ya'muru bilcadli walixsaan wayanha can aldulmi walbagyi walcudwan, waqad bacata allahu nabiyahu Muxamed sal alla alيh wasalam bima bacata bihi alrusula jamiica min addacwati ila altawxiid waikhlaasi alcibaadati lilahi waxdah, waamarahu biiqaamati alqisطi wanahaahu can didi dalika min cibaadati gayr illah waltafaruq waltashatut walictidaa cala xuquuqi alcibaad. Waqad shaaca fi hada alcasri ana kaiira min almuntasibiina ila alcilmi waaldacwati ila alkhayr yaqacuuna fi acraadi kaiiri min ikhwaanihim adducaat almashhuuriin, wayatakallamuuna fi acraadi طalabati alcilmi waadducaat walmuxaadiriin, yafcaluuna dalika siran fi majaalisihim, warubama sajaluuhu fi ashritatin tunsharu cala annaas, waqad yafcaluunahu calaaniyatan fi muxaadaraati caamatin fi lmasaajid, wahada almaslaku mukhaalifun lima amara allahu bihi warasuuluhu min jihaatin cadiidatin minha. Yacni wuxuu leeyahay marka lasoo koobo warkaa isagaa, wakhtigan dambe waxaa soo baxay dad badan oo cilmiga iyo dacwada ku abtirsanaya in dadka khayr loogu yeedho sheeganaya, kuwaasoo ku dhacaya walaalahood cirdigooda iyo sharafkooda in badan oo ka mid a oo ducaad la yaqaanaa, oo dadka dalabatalcilmiga iyo ducaadda iyo dadka muxaadaraynaya cirdigooda iyo sharafkooda ka hadlaya, wax ka sheegaya, ama si qarsoon fadhiyadooda, marmarka qaarkoodna cajalado ku duubaya, marmarka qaarkoodna si caama u sheegaya. Arrinkaas iyo jidkaana waa khilaafsan yahay iyo qaabkaasi wixii Ilaahay rasuulkiisu amray. Dhowr dhinac buu ku khilaafsan yahay, lix dhinac buu sheegay. Marka lix sababood oo uu ku khilaafsan yahay ayuu sheegay. Ta koowaad wuxuu yidhi: annahu tacadin calaa xuquuqi innaasi min almuslimiin, dadka xuquuqdoodii bay xadgudub ku tahay, bal min khaasati annaasi min talabati alcilmi waadducaati aladiina badaluu wuscahum fii tawciyati annaasi wa irshaadihim.
Bal culimmada dadkoodii khaaska, ducaad iyo culimmadii bay xadgudub ku tahay, oo dadka diinta u sheegaya oo caqiidada u saxaya oo manaahijta u saxaya, wajtahaduu fii tandiimi duruusi waalmuxaadaraati wa ta'liifi alkutub annaafica, dadkaasay xadgudub ku tahay ducaad iyo culimmada. Laba, wa annahu tafriiqun liwaxdati almuslimiina wa tamsiiqun lisafihim, muslimiinta midnimadoodii oo la jejebinayo oo la kala gogoynayo wa. Wahum axwaju maa yakuunuuna ila alwaxdati waalbucdi can alshataati waalfurqa, iyadoo xilligay ugu baahi badnaayeen muslimiintu inay midoobaan oy isu yimaadaanoo wada socdaan ay tahay. Waxaa kaleeto wakahratu alqiili waalqaala fima baynahum, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaas, khaasatan wa ana adducaata aladiina niila minhum hum min ahli sunnati waljamaca almacruufiina bimuxaarabati albidaci waalkhuraafaat. Gaar ahaan raggan wax laga sheegayo waa Ahlusunna Waljamaaca, waa rag lagu yaqaano inay bidcada iyo khuraafaadka la dagaalamaan, waalwuquuf fii wajhi addaaciyati ilayha, iyo dadka bidcada iyo khuraafaadka dadka ugu yeedhaya inay hor istaagaan, wa kashfi khutatihim wa alaaciibihim. Walaa naraa maslaxatan fi hada alcamal ila lilacdaa'i almutarabisiina min ahli alkufri walnifaaq. Shaqadan ah in la weeraro nimankaa oo wax laga sheego waxay uun maslaxo u tahay dadka kufriga iyo nifaaqa, ee maslaxo kale kuma jirto, iyo ahlulbidaca iyo dalaalka. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ana hada alcamala fiihi mudaaharatun wa mucaawanatun lilmuqridiina min alcalmaaniyiina waalmustaqribiin. Dhaqanka noocan ah oo dadka dacwadiiyo diinta wada in wax laga sheegaa, camalkaasi wuxuu kaalmo u yahay kuwa cilmaaniyiinta iyo kuwa reer galbeedka raacsan iyo kayrkoodoo malaaxidada ah, kuwaasoo ku caanbaxay inay ducaadda wax ka sheegaan oo ay ku been abuurtaan oo ay dowladaha iyo dadka ku diraan lidkooda waxyaalahay qorayaan. Walaysa min xaqi alukhuwati alislaamiyati an yuciina haa'ulaa'i almutacajiluuna actaa'ahum, yani acdaa'ahum cala ikhwaanihim min talabati alcilm. Wuxuu leeyahay xaqna ma aha kuwan degdegaya walaalahood wax ka sheegaya inay walaalahood cadowgooda u kaalmaystaan, oo intay cadowgooda u kaalmeeyaan walaalahood ay u kaalmaystaanna xaq ma aha buu leeyahay. Wuu sii waday. Qodobka afraad wuxuu yidhi ina fii dalika ifsaadan liquluubi alcaammati waalkhaasa. Mafsadada kale ku jirta waxay tahay arrinkaasi wuxuu fasaadinayaa dadka guud iyo dadka khaas ahaan khaaska ahba quluubtooduu fasaadinaya. Wa nashran wa tarwiijan lilakaadiib walishaacaati albaatila, yacni waxa weeyaan wuxuu faafinayaa beeno iyo waxyaale aan waxba ka jirin kutiri kuteen ah. Wuxuu sabab u yahay xanta iyo isku dirka iyo irido shar in ummadda lagu furo, iyo dadka yacni naftoodu daciifka tahay inay shubahaadka iyo fitan iyo dadka in la dhibo iyo waxaynana kasbanin dadka in lagu dhibay, waxaasay iriddeeda furaysaa buui. Qodobka shanaad wuxuu yidhi ana kaiira min alkalaami aladii qiila laa xaqiiqata lahu. In badanoo hadalkan laga sheegayo nimankan ducaadda ee culimmada ah, waxyaalaha laga sheegay in badanoo ka mida wax jira maaha, xaqiiqa ma leh. Wainamaa huwa min altawahumaati alatii zayanaha ashaytaanu liasxaabiha wa aghraahum biha. Waa waxyaalo shaytaanku u qurxiyay asxaabtiisa, raggaa sheegsheegay oo haddana uu weliba uu ku diray. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda waalmu'minu yanbagii an yaxmila kalaama akhiihi almuslim cala axsani almaxaamil. Ruuxa muslimkaa waxaa waajiba walaalkii hadduu hadal ka soo gaadho macnaha ugu fiican ee lagu fasiri karo inuu ku xambaaro. Markaasaa wuxuu keenay hadalkii salafka qaar ka mida laga wariyo oo uu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday adoo macno fiican ku fasiri kara meel xun ha la aadin. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi: wamaa wujida min ijtihaadin libacdi alculamaa'i wa talabati alcilmi fima yasuuqu fiihi alijtihaad. Wixii ijtihaadaada ee culimmada qaarkood ka soo fula ama dalabatulcilmiga qaarkooda ka soo fula oo waxyaalaha ijtihaadka geli karaa, ijtihaadku geli karo, fa ina saaxibahu laa yu'aakhadu bihi walaa yuharabu calayhi. Ruuxa ijtihaadkaa sameeyey yaa lama qabsado, lagumana canaanto, lagulamana dagaalamo, ida kaana ahlan lilijtihaad, hadduu ijtihaadka ehel u yahay, leanna culimmadu saan bay u ijtihaadi jirtay kuna kala ra'yi duwanaan jireen. Fain khaalafahu hayruhu fii dalika kana alajdar an yujaadilahu bilatii hiya axsan. Haddaad adugu ku khilaafto ama cid kale ku khilaaftana, sida habboon waxa weeye Inuu si wanaagsan ula doodo oy u wada hadlaan, xirsan cala alwusuuli ila alxaqi min aqrabi dariiqin wa dafcan liwasaawisi ashayطaani wa taxriishihi bayna almu'miniin. Fain lam yatayasar dalika wara'a axadu.